Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome, welcome, welcome. Marxaban bikum, marxaban bikum. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, Faacil Khayr channel kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa kareemada ugu wanaagsan oo daily qofku maaragtay noloshiisa maalintaas uu maaragtay oo maaragtay saas oo kale ula falgeli karo, oo aada iyo aada u wanaagsan, oo la doonahayo guriga Soomaaliyeed inaysan ka dhammaan. Intaan oo shaay: kow, labo, saddex, afar, shan iyo lix. Qofkii u baahda kaas waan sharaxi doonaa. Kan magac laawayaa la yiraahdaa, waan sharaxi doonaa. Kan waa faasaliinka weyn oo ilmaha yarka babyga uu ku sawiran yahay. Kan waa faasaliinkaas buluuga ah. Kan waxa weeye waa coconut oil. Qaybta cuntada lagu daro maahan, waa qaybta for skin and hair ay ku qoran tahay. Coconut oil waxa weeye coconut oil kasta cuntada laguma darsado. Kan waxa weeye waxaa la yihahdaa Aveeno. Aveeno waxa weeye waa kareen aada iyo aada u wanaagsan. Kan waad wada garanaysaan, waa saliid saytuun wata, waa zaytuuna extra virgin, majeediin, maasha Allah. Marka hal hal baan u sharaxi doonaa siday u kala wanaagsan yihiin. Walaalayaal, kareenka kan oo saliidda tan oo sida kareenkiina u fadhido, way fadhidaa, waan idin tuso. Fiirsay u fadhido, sida kareenkii u fadhidaa. Kijadoo kale aad dhiganaysaa xoogaa si ay maaragta yaro u jiljilicdo, ma fahantay? Datekana waad iska eegaysaa markaad maaragta soo gadanaysid. Kan haddana waxaa ku qoran 2021-ka inay dhacayso, 2 sano ka bacdi. Marka waxa weye coconut oilka midda cuntada lagu daro maahan, waxay u fiican tahay skinka iyo timaha. Dadka timuhu ka jarmaan ama timuhu maarata u bixi waayaan, saliidda tan anigaa ka warkeenay, aad iyo aad bay timaha ugu fiican tahay. Odayaasha tima maarata bidaartu gashay, wiilasha Soomaaliyeed oo bidaartu gashay, ha loo mariyo, ha loo mariyo, ha la siiyo, ha loo soo dhigo, ha lagu qalqaaliyo. Wiilal dhalinyaro xataa weli guursanin waxaa la sheegaya timihii ka buubeen oo xagga dhalada maarata timihii ka yaraadeen. Timahaaga hadaa aragtid oo dhafoorada ka jarjarmaayo ama timuhu kaa jarjarmaayaan, waa inaad use garaydaa aan saliidan ama kareenkan coconut oil oo ay ku qoran tahay for skin and hair. Ka faa'iideyso, magacaas ayaa ku qoran. Marka walaalayaal, aad iyo aad bay u fiican yihiin timaha jarmaaya, kuwa burburaya, kuwa bixi waaya, kuwa maaragtay saas oo kale adeyga badan. Xitaa dadka timaha adag way u jilcinhayaan. Marka haddaad rabtid timuhu inay kuu jilcaan, haddaad rabtid in timuhu maaragtay saas oo kale kuu soo baxaan, haddaad rabtid inay go-itaanka ay joojiyaan, habeen kasta markaad seexanaysid goorta sariirta dhafoorada mari, xagga dambe jeegada timahaaga ka mari. Waxaad marisaa xagga madaxa bartankiisa mari, ku masaajey, saa u masaajey maaragtay timahaaga dhexdooda saas ugu masaajey. Dhafooradoo kale sidaa uga bilow. Waa inaad labada dhafoor maaragtay sidaas uga marisaa, in yar, wax aan badnayn. Ku seexo. Subaxdii markaad soo kacdidna shanlayso, hore uga bood. Maasha Allah, aad iyo aad walaalayaal, timaha haddaan Soomaalina rag iyo dumarba ma daryeelno. Dharka iyo wejiga iyo ayaan daryeelnaa, laakiin timaha ma daryeelno. Timaha waa muhiim, waa xibin xibnaha kamid ah. Ma ahan timuhu in dadka ka jarmaan, ma ahan wiilasheena inay bidaar wada yeeshaan. Marka bidaarta laga hortago, dhalinyarada hala baro timaha inay wax marsadaan. Wiilasha yaroo korayaalka oo kuu soo kacaya maaragtay, weliba kuwa 11 jirka, 12 jirka oo kale, adigu gacantaada hooyo ugu mari, asaga gacantiisa ku tir, ku marmari. Yaro wuu adag yahay xoogaa, wax yar ayuu culus yahay, wax yar uu culus yahay. Waxaad samaynaysaa fartaa ku tiree. Markaas waxaad samaynaysaa labada gacmood, gacanta bartankeeda maarata ayaad soo ugu baabi'inaysaa. Marka ugu baabi'ida ilmihii yaraa timihii muluq ayaad ugu sinaa, adna sidoo kale oo marmarsanaysaa. Marka ka faa'iidaysta, aad iyo aad u fiican, cuntona looguma talagelin, iska ilaalisha. Waxaan kaloo anigu mar hore aaminsanaa inuu shiiro oo midhaa mid shiiraya igu soo aada. Marka coconut oilka waan ka carari jiray, waxaan dhihi jiray coconut oil urkiis ma rabo, ma soo uraayo. Coconut oilkan maba soo shiiraayo, mana carfaayo, mana shiiraayo. Waxaa ku qoran for skin and hair, waxaa ku qoran skinka, jirka iyo waxaa loogu talagalay iyo timaha ayaa ku qoran.
Wejiga ha iska marin xoogaa. Wejiga waa maaragtay waad mari kartaa, laakiin wejiga xoogaa maaragtay waa iska sensitive, waxaa dhici karta in wejigaagu la qabsan waayo. Waxaa kale oo aad iyo aad ugu fiican yahay oon idin sheegayaa, si kareed kalea ku jirta, kilkilaha. Haddaad tahay qof dhidida, waxaad samaynaysaa markaad qubaysatid oo aad timaha oo biyaha iska qallajidid, kilkilaha waad marinaysaa. Kilkilaha timaha ayaa laga rifaa, lama xiiro kilkilaha timaha, waa la rifaa. Markii laga rifo oo nadiif adoo ah ayaad waxaad samaynaysaa gacanta saa ugu soo qaaday sidii oo kale, saasaad leedahay, labada gacmood saas u marinaysaa labada kilkilood. Waxaan ku iri iyo maxaad tiraahday, maasha Allah, arada meelaha u dhadhow oo dhan ayaa saa u marinaysaa. Umaba baahnid deodorant, umaba baahnidba deodorant, umaba baahnid. Dadka kilkiluhu madmadoobaadeen, waxaan kor kilkiluhu qurux bay kuu noqon hayaan, dhidid xitaa ma dareemaysid, maasha Allah. Marka waxa weye aada u weyn yahay, maasha Allah. Ilaa adugu $5 waaye, maya, haa, $5 waaye, maasha Allah. Iyo adugu jajab ayaan kasoo baxshay. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Kilkilaha ayuu u fiican yahay. Jirka kale ayaad ku daliigaysaa, ku masaajeynaysaa, bowdiyaha, shanshada, maxaad tiraahday, caloosha, dhinacyada maaragtay, meesha maaragtay dhinacyada oo sararaha la yirahdo kale, iyo dadka dad jeexjeexmaana jira. Marka waxa weye ku masaajeynaysaa meelaha saas oo kale, ama kustumada kaa qabato ama sarwaalku kaa xoqo, waad marinaysaa, maasha Allah. Bahalkan waa loo bogay maaragtay, odaga saas oo kale, hooyada, wiilka, ayeeyada, dadka waaweyn oo waaridka ha loo gado, timaha ha loo mariyo. Maahan in la yidhaha qof waa qof weynaaday, timuhu ha iska daataan. No, timaha waxa weeye in la ilaalisho, quruxda ayay kamid tahay, maasha Allah. Marka bahalkan si kareed badanaa ku jirta, walaalayaal, oo idin dhaafin. Marka haddaan u baahna waa kusoo noqonaynaa mar labaad. Kanaa kuusoo haray waa faasiliinka yarka ah oo buluuga ah, maasha Allah. Faasiliinkan wuxuu u fiican yahay wejiga. Habeenkii special markaad seexanaysid waad marsan kartaa. Waxaa kalood marsan kartaa faruuryaha ayaa la marsadaa. Faruuryaha uu aad iyo aad ugu fiican yahay markaad baxaysid, isagoo khafiif ah oodan iska badin. Haddaad kareemada kale aad allergy ku tahay, ayaad waxaad marsanaysaa, ayaad wejiga marsan kartaa. Xusullada ayaad iska marine. Waxaad kaloo mari kartaa maaragtay luqunta, dhuunta, meelahaas oo dhan aad mari kartaa, maasha Allah. Faruurta ayuu aad ugu fiican yahay. Markaad seexanaysidna faraha la marmarsadaa, gacmaha ayaa inta la marmarsho oo sidaa maaragtay loo marsho oo faraha dhexdooda sidaa loo geliyo, because maalintii dhan waa la shaqeynaya, rag iyo dumarba. Odayaasha ha loo keeno, loo mariyo. Maaha ninku inuu gacmo qallafsanaado. Sariirta markii la tago waa in maaragtay gacmihii jilicsan yihiin, qof yar qof weynba, oo qofku gacmihiisa xitaa cidiyaha maaragtay meelahaas oo kale, cidiyaha dhexdooda ayaa la gelshaa, lagu masaajeeyaa, lagu masaajeeyaa, lagu masaajeeyaa before aadan seexanin, maasha Allah. Saasaa loogu masaajeeyaa cidiyaha dhexdooda, meelahaasoo dhan, suulasha geesahooda, maaragtay cidiyaha geesahooda. Dad adkaadeena jirta. Habeenkii intaad hurdooda oo dhan saliiddaas waad ku seexanaysaa. Aad iyo aad ugu fiican yahay xagga cidiyaha, faraha dhexdhexdooda, maasha Allah. Faruurtana dhag baad ku siinay. Marka waxa weeye kana saasuu ku fiican yahay, laga faa'iidaysto, maasha Allah. Xagga iyo dhig haddaan isagana aan maarata u baahana waa kusoo noqonaynaa. Waxaa kale meelaha cuncunka ahna waa la marshaa, oo iyadoo qalalan oo weliba inta marka hore biyo qandaca lagu dhaqo, meel haday ku cuncunto waa la mariyaa, maasha Allah. Marka aad buu u wanaagsan yahay faruurta, maasha Allah kuya, maasha Allah. Bahalka kan baby ku sawiran yahay, baby keliya looguma talagelin. Babyyaalka aan ku hormaree horta. Ilmaha yarka aroortii markaad u dhaqdhaqdid, wejiga u mayrtid, weliba intay yaryar yihiin oo maarata 10 jirka wixii ka yar ayuu aada ugu fiican yahay xagga wejiga, muluq, timaha xitaa. Ilmaha yararka oo maarata babyyaalka, 5 jirka, 6 jirka, 8 jirka, 9 jirka, timaha loo marshaa, maasha Allah. Timihiis waa birbirqayana kore dhedhedhedhedhedhe, maasha Allah, qurux, maasha Allah. Marka waxaa weeye aada u fiican yahay. Wuxuu kaloo ku fiican yahay cirbaha. Qofka weyn salaada subax markaad tukatid, waxaad samaysaa adoo meeshaadii fadhiya laba sogis oo nadiifa soo qaado. Marka laba sogis oo nadiifa soo qaadatid, inaa idin tusaa igu habbooneed. Sogosya waxaa jira fluffy, fluffy la yiraha. Fluffy waxaan ka wadaa macnaha sogosyada isbuun isbuunka camal ah haddaad haysatid, ama ani sogis oo dhan. Marka hore lugahaad marin, cirbaha lugaha maaragtay, xagga suulasha maaragtay lugaha ayaa ayagana cirbaha ayaad ka marinaysa. Waxaad ka marinaysaa cidiyaha, suulka weyne hore maaragtay ayaad marinaysaa. Da qof muslin oo marka hore cidiyaha iska jaraa tahay, cidiyaha lugahan ka hadlaya waa kan ayaad marinay, ku daliige, cirbahaad muluq ku siine, sogiskeed dhab kula siine. Gurigaagaad ka shaqaysanaysaa. Haddaa shaqo aadayna, shaqadaada bul u leeda, maba dareemaysidba.
Waxaan ku yidhi lugahaaga waxay noqonahayaan luga baby oo kale, qurux, maasha Allah. Cirba jeexjeex iyo maxaad tiraahday, cidiyo kale taagtaagan iyo maxaad tiraahday ma jirto. Waxaasoo dhanna waxaad ka helay fitamiinaad ka helaysaa, because waxa weeye markaad lugti u raaxaydid oo maaragtay kareenkan aad marsatid, fitamiinaha ku jira, fitamiinadaas xitaa waxa weeye jirkaaga ayay maaragtay soo gelahayaan oo qeyb weyn ka qaadanhayaan. Marka waxa waaye ha moogaanina, cirbaha ayuu aada ugu habboon yahay. Hadhow duhurkii haddana markaad weysaysatid ayaad marsanay. Markaad sariirtaa tagayso, hadda dad barqa seexanaysid ama ma ahe haddaad hore u shaqo tagayda, sidoo kale waad marsan. Beebiyaalka afka muluq, wejiga waxaan ku cilmi yaraa, iskuulkii ma geynaysid, iskuulka intuusan aadin ka hor aad marinaysaa. Aad iyo aad u fiican yahay. Baby jelly ayaa la yihahdaa, laakiin baby keliya ma ahan, lugaha iyo cirbaha waxaan ku yiri kaale iska arag, qurux baad noqonaysaa. Marka skinka ha la ilaashado, hooyooyinka iyo aabayaalka intaba skinka ha la ilaashado, ma garateen? Saasuu u fiican yahay. Marka isagana aan idin tuso, saasuu xayr xayr u yahay, maasha Allah. Waa bahal iska culus, maasha Allah. Timaha biriq biriq uu ka dhiga caruurta timahooda, caruurta timaha loo mariyo, maasha Allah. Kana waa sidaan, xagga noo dhiga, haddaan u baahano oo usoo noqon doonaa. Kana kuusoo haray kareenkan caruurta looma mariyo. Haddii maaragtay normalna kareen loo marsado ma ahan. Waxa weeye dukaamada waa lagu gadaa, yes, dhaqaatiirtuna dadku way u qoraan. Waxa weeye kareenkan aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay dadka xasaasiyada qaba. Haddii korka uu cuncun ama maaragtay kor qalal uu jiro ayaad marsanaysaa. Aad iyo aad buu u fiican yahay kareenkaanu. Waxa weye ilmaha hadduu xasaasiya kaa qabo waad soo iibsanaysaa, halkaas ka bamgaranaysaa, maasha Allah. Magacaasuu leeyahay, maaragtay farmashiyaalka iibiya, maaragtay waxaa kaloo iibiya dukaamada caadiga sida Bootska dukaanka la yiraa, shoobabka waaweyn oo dhamaa gada. Marka waxaa weeye indhaha oon ilmaha ha ka marin, indhaha xoogaa uma fiicna. Wejiga adiga ruuxaga xasaasiya dad ka qabtid waad marsan kartaa, laakiin indhaha agagaarkooda ha marin, xoogaa indhaha dow galo xoogaa xanuun ayuu keenaa. Dhaqaatiirtun waa qoraan. Aniga hadda ka hor ayaa xasaasiya inta daawo maaragtay feeriga baasha alaabta lagu dhaqo mid xoogaa maaragtay waxa isku nooc maa, midba waa nooc. Marka mid baan ku dhaqay, xasaasiyaan ka qaaday. Marka korka ay cuncunay, halkaas ay cuncuntay, dhakhtarku ii qoray, waan xoqay. Markaas shuruuruc iyo waxbaa iga soo yaacay, dhakhtarka ii qoray. Maalintaas sidaan u arkay kabacdi waa iska soo guriga ayaan iska soo dhigtaa. Waxa weeye jirka waxaa kale smooth uu ka dhigaa. Smooth markaan leeyahay maxaan ula jeedaa? Waxaan ka wadaa jirka wuu jilciyaa, jirka wuxuu ka dhigaa wax maarata soft soft, maasha Allah. Marka aad iyo aad u fiican yahay gacmaha aan wejiga meesha ku cuncunaysa, waa cuncunka ayaa loo marsaa. Laakiin normal daily wax maaragtay asagoo hadda daily motivation u leeyahay, wax maaragtay daily la marsado waay, laakiin waxaa ka habboon kareemadan kale, ma garateen? Marka waxa weeye ha iska badinin asaga, laakiin markii cuncun iyo xasaasiya jirto, haddaad kareemada kale xasaasiya ku qabtid, sida kan oo kale, kuwaan oo kale aan maaragtay macnaha kanaan ka wadaa ay sheegtii horan idin tusahayay, haddaad xasaasiye ku qabtid kan isticmaal, haddaad dadka reere xasaasiya aad tahay, ma garateen? Marka kana xagga noorig ilmaha waa loo mari karaa, laakiin indhaha ayaa looga ilaalisho, insha Allah bilkariim. Hey, waxaa noo soo haray extra virgin oil olive. Saliidda tan magacaas uu ku qoran yahay extra ay ku jirto lagu leeyahay. Waxa weeye aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Cuntada dabka lama saara saliidda tan, iska ilaalisha, waxaa ku dallacnina. Dad waxaa jira cuntada ku dallaco yiraahda ololiivada waxaa layidhi aad bay u fiican tahay, u fitamiin badantaas ay cuntada ku dallacaan. Saliidda dab looguma talagelin. Dabka haddaad ku shiishid cuntada ama aad ku dallacdid, waxaa ka dhasha waxa la yiraahdo subaga dhiigga gala, muxuu ahaa magaciisii, cholesterol. Cholesterol ayaa ka dhasha. Marka saliidda tan dab looguma talagelin, cuntada dabka loogu talagala ma ahan. Marka waxa weeye baastada markaad karidoo kale oo baastadii kugu bislaato, waad ku kala fuji kartaa oo waad ku dari kartaa, because dabkii ma ku celinaysid baastadii, ma garata? Marka waxaa kaloo waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan markaa cuntada karidid, halkaa qaadoo kale ama Weetabixka aad cunaydid oo kale, ama cuntada maaragtay aan saas oo kale, suugadoo kale, saladka oo kale, hal qaadoo adugu intaas oo kale ah ayaad inta ku darta lagu qasaa, because waxa weeye aad iyo aad bay maaragtay cuntadan u fitamiin badan tahay. Saliidu zaytuun, watiini wazaytuun waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yiri. Waxaa la yidhi geedka zaytuunka la yidhi ayay ka timid. Fadli iyo waxaa la barako uu leeyahay ayaa Ilaahay ugu dhaartay.
Wax walbo Ilaahay ku dhaartana waxaa la yidhi waxa weeye qiimo weyn baa ku jira. Marka zaytuunka asagoo mirihiina waa jiraa, waa lasoo iibsadaa. Marka saliidiisa dabka lama saaro, dabka ha saarnina. Baastada markaad karid ku kala fuji, canjeelada ilmaha ugu dar, odaga ugu dar, salarka ku darso, cambuulada markay kugu bislaato oo dhulka soo dhigtid ku dar, ma garateen? Laakiin dabka ha laga ilaaliyo, dadka dabka ha laga ilaalisho, walaalayaalo. Taasuna waa sidaas, waa saliid saytuun, waad garanaysaan. Waxaa soo haray magac laaway. Kareenka kan magac laaway, magac maleh, mujeedin, murux murux, Chinese baa Chineska gada. Kareenka kan aad iyo aad buu u maarata u wanaagsan yahay. Waa wax yaroo maaragta intaa la egood moodid dhicis, waa dhicis, majeedaa? Haddana ilaa bil ah ayaan isticmaalahayay kareenkan, walaalayaal. Fadli badan baa ku jira, Ilaahay waa noo barakay, alxamdulilaahi. Qofkii u baahanna waa loo heli karaa, waad soo dalba kartiin. Kareenkan waxaa loo marsadaa caruurta 10 jir wixii ka weyna loo mari karaa. Kareenka kan waxaa loo marsadaa haaraha, dadka haaraha qaba oo maaragtay saasoo kale haaruhu weliba wejiga ka madoobeeyeen, oo haaraha weliba cambaar cambaarta aad moodid oo maaragtay sida goobin camalta usoo baxa, hadhow madoobaan haya, cambaar taasoo kale laga marsadaa. Waxaan ku iri wax yaar bad maaragtay saasoo kale waxaad samaynaysaa farta saa ugu soo tiraysaa. Waxa weeye aad buu u badanaya, waxa weye waa dufan socota. Waxaan ku iri ugu yaraan 6 bilood aad isticmaali kartaa. Wax intaas leedaad arkaydid 6 bilood. Habeenkii markaad seexanaysid ayaa waxaad samaynaysaa, wejigaagaad soo mayree, biyo yaroo qandacahaad ku mayraysaa wejigii, shukumaan baa ku tirtire. Waa haddaad xasaasiye, haddaad qabtid haaro, haaraha weliba kuwa cuncunka iyo cambaar cambaarta wata hadday yihiin, waxaad samaynaysaa markaad qallajidid ayaad waxaad samaynaysaa saasaad farta u saare, maxaad tiraahday, xoogaa yar ayaa saa usoo tire, calaacasha ayaad saaraysaa, calaacashaad in yar ka tire, meeshiibaad la goobanaysaa, muraayadaad la tegaysaa. Iga raalli noqon. Meel muraayadaha tegaysaa, gacanta saa u saaraysaa, meeshii ay ku taalla wax dhibicda ay ku tirtire, ku tirtire, ku tirtire. Markaasaad wejigii hadhow saas tartiib ugu masaajeynaysaa. Markaasaad wejiga geesihiisa, daamanka hoostooda, garka hoostiisa, maaragta waxyaalaha cambaar cambaarta oo dhan. Weliba kareenka markaad marinaysid kor ayaa loo marshaa jirka, si uusan hoos looma soo jiido skinkaaga. Marka kor baad u marinaysaa, kor baad u marinaysaa, daamanka geesahaad ka marinaysaa. Wax allaala wixii maarata haarahu kugu yaala ayaad la raacaysaa. Habeenkii markaad seexanaysid isha hoosteeda tartiib wax yaar wax yaar oo beenbeen ah ayaad marinaysaa. Maaragtay indhaha uma fiicna, indhaha waa kugu xanuuni karaan isaga ruuxiisa. Marka indhaha waad ka fogeynaysaa. Indha xanuun weyn ma ahan, laakiin xoogaa waxaad dareemaysaa indhaha hadduu kaa galo maarata sidii maaragtay ii sheeg wax xoogaa sida kareen galay camal oo kale ayuu kaa noqonaya. Marka isha hoosteeda haddaad haara iyo madmadoobaad aad ku leedahay waad ka fogeynay, laakiin wax yaar oo khafiifaad marinaysaa. Weliba fartaasaad ku marinaysaa. Fartaas tan waxa waaye murugsato ma yidhahan Soomaalidu, Carabtan tasbiix, tasbiixsato, fardhexo, Faadumo, farta Faadumo la yidhaah oo faryarada ka horeyda ayaad ku marinaysaa isha hoosteeda, ma garatay? Nabarada iyo maarata waxyaalaha goobi goobinta kaa soo baxana kana tanaad ku marinay, tasbiixsatada la yidhaah, ma garatay? Marka waxa weeye kareenkan saasuu u fiican yahay qofkii haara qabaa, waa conform. Waxaan kur wiig gudihiis, maasha Allah, jirkaagii aad u dhalatay haddaad kareenkan ku caddayn maa, caddaan kaga baqi maysid, laakiin wixii ikastala wejigaaga ku ah sida madmadoobaadka, cambaar cambaarta, ii sheego, maxaan kaloo kuu sheegaa, ii sheeg waxyaalaha maaragtay jirka ikastarada ku noqda, nabarada, waxaasoo dhan ayuu hulululuq. Waxaan kuri wey gudihiis nadiif jirkaaga u dhalato. Haddaad caddaan u dhalatay, caddaankaagiaad noqon. Haddaad maarin u dhalatay, maariinkaagiibaad noqon. Haddaad madow u dhalatay, madowgaagiibaad noqon. Nadiif, wax aad ka naxdid wejigaaga ku arki maysid haddaad kareenkan isticmaashid. Waa magac laawi, waa kaas, waa kareenka, waa lagu shubay meesha, waa kareemada lagu shubo, kareemo lagu shushubaa jirta, ma ogtahay? Laakiin waa la hubaa, waxaa weeye shirkad maaragtay dukaamo waaweyn baa iibsha oo Chinese ah. Marka ciddii rabta commentka ayay maaragtay iisoo qori doontaa. Marka inaad kareenka u baahan tahayna waxaan ogaa doonaa, waxaad soo raacidaa farta picturekeeda soo raaci. Farta haddaan arko macnaheedu waxa waaye kareenkan ayaan u baahanahay, haaraha jara, ma garatay? Markaasaan telefoonkayga kusii doonaa ood ila soo xiriiri doontaa, insha Allah bilkariim, ma garatay? Marka waxa weeye haaraha ayuu u fiican yahay Kareenkan waa laga daba dhacay, ma badna, ilaa $25 uu joogaa. Waxaas yaraanta badan, waxaas yariiska, laakiin ilaa intaa isticmaale haddaad dhaqaalaysatid ilaa 6 bilood aad isticmaalaysaa, ilaa 6 bilood, because haarihii markay kaa ba-aan dee joogto u isticmaali maysid, waad dhiganaysaa, ma garata? Markaad istiraada allele wax waxbaa soo noqdana, wiigii laba goor, saddex gooraad marsanay, laakiin inta hore waad marsanay. Caruuro xitaa saas oo kale aan haarahaas iyo maaragtay yeeshay iyo cuncun iyo xasaasiyada. Waxaa jirta xasaasiyada dadku markay ku dhacdo way madoobeydaa, ma ogtahay? Jirka meelo badanay madoobdaa, xitaa gacmaha hadday gacmaha kaa gasho, meelaha gacmaha laabtinkooda hadday kaa gasho, ilmaha yararkaa waad aragtay way madoobaane, maaragtay gacmaha laabtinkooda. Cuncunka ilmuhu isxoqayaan ma isku arkayaan kan markii loo mariyo. 10 jir iyo wixii ka sarreeya ayaa loo mari karaa caruurta. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim kareenkan, maasha Allah. Anigu aad baan uga helay. Anigu waxaan ahaa dadka xasaasiyada wejiga ka qaba oo qoraxda weliba markay soo baxdo oo maaragtay ayaan maaragtay ayaan lahaa, iyo gacmaha labadaasaan ka qabaa. Marka waxa weeye alxamdulilahi, laakiin hadda wax badan baan iskaga gartay. Marka ha laga faa'iidaysto. Anigu ayaantii hore waxaan idhi waxaan magac lahayn hagaa loo raaca, laakiin markaan arka carruur yar oo loo qora oo haddana dukaankii dukaan sharciyeysanoo wax iibinhaya ou yahay, dee asaguba waxaan wanaagsana dadka kama iibinhayo, ma ogta? Wuxuu ka baqa sharciga in hadhow la qabto. Marka ha laga faa'iideysto walaalayaal, ha laga faa'iideysto, maasha Allah, waa sidaas. Marka walaalayaal, waa idin soo dhaweynhayaa. Waa kaasaa hadde, waa saliid olivo, waa kareenkii baby jelly beebiyaalka, maasha Allah. Waa faasiliinkii kale oo aad iyo aad u wanaagsanaa oo xagga cidiyaha, faraha. Waxa weye maalintii o dhan waa la shaqeynaya, calacalaha waxa ku gacmaha waxaad soo kacaysaa adoo soft soft ah, maasha Allah, ma garateen? Iyo baalkii timaha maarata u wanaagsana. Ha isdhihin waa duqowday. Haddaad hooyo taha, haddaad aabba taha, haddaad awoowata, cid la arka timaheeda way u baahan tahay. Timuhu waa xibin maaragtay Ilaahayna siiyey oo qofka bini-aadanka quruxdiisa kamid ah. Ma ahan maaragtay wiilasheena Soomaaliyeed inay bidaar wada yeeshaan. Marka ha loo mariyo gabdhow, usoo gada odayaasha guryaha lasoo dhigo. Marka ha laga faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Meeshii bidaarta ahayd xataa haddaad marisid, timihii way soo baxayaan insha Allah, insha Allah. Bidaartii haddaad marisid, habeen kasta aad marisid, subax kasta markaad baxaysana aad marisid, aanad niyeysatid, Ilaahay timihii wuu kuusoo saaraya insha Allah, ma garatay? Marka waa idinkaasaa, aad iyo aad ay u habboon tahay. Deodorantada laisku maaragtay kiimikada ka buuxdan ha layska daayo, ha la isticmaalo kan oo meeshii deodorantada ka isticmaali lahayd kilkilaha kan marso, ma garateen? Magaclaawi haddii loo baahdo ha layla soo xiriiro, far picturekeedna ha lasoo raacsho. Kana xasaasiyada iyo cuncunka iyo maaragtay saas oo kale, maasha Allah, ayuu u wanaagsan yahay, laakiin daily waad marsan kartaa ayaa ku qoran. Marka haddaba idinkaasaa walaalayaal, waxaa idinku codsanayaa inaad channelka aad share garaydaan, inaad asxaabta gaarsiidaan, inaad maaragta luuqyada u dhigtaan. Wixii faa'iido leh aan isgaarsiino. Waxaa dhici karta walaalaha gobol inaysan aqoon u lahayn ayaa dhici karta, ama maaragtay aysan saas oo kale aysan garanaynin. Marka soo gata oo soo dhigta oo ka faa'iidaysta oo gurigiina yay ka maqnaan shantan shaay. One, two, three, four, five, six, waa six, waa lix xabo. Lixdaa xabo guryihiina yay ka maqnaan insha Allah bilkariim, ma garateen? Marka walaalayaal, channelka share gareeya, subscribe-ka saara, maaragtay commentka ka qora, asxaabta iyo Facebookyada iyo maaragtay ii sheega, meel walba ku tuura insha Allah bilkariim. Ka faa'iidaysta sidaad maaragtay aan maxaa tirahday baahidaba cuntadaad caloosha u cuntid, jirkaagana wuxuu u baahan yahay isna wax la mariyo. Marka ha la marsho jirka, waxa la marsado, ha la isqurxiyo, timaha ha la qurxiyo, meel walba qofku ha iska qurxiyo isagoo nadiif ah oo qurux badan, mujtamaca ha usoo dhex baxo, ma garateen? Gacmahaagoo qalqalalan, gacmahaagoo qalqallafsan, gacmahaagoo maaragtay toxobo wada saaran tahay, timahaagoo kala dididsan, ilmahaagoo maaragtay timuhu kala jeejeedaan oo boorku dusha ka saaran yahay, iskuulka ha keenin. Kanaabaad haysataaba ilmo yar, xitaa gabdhaha yararka haddii timuhu maaragtay ay u daban yihiin, korka ka mari, biriq biriq oo noqonaya qurux. Gabdhaha yararka oo timaha loo dabo, ma garateen? Maxaad tiraahday? Waa idinkaasaa. Weliba habeenkiibaa ugu fiican qofka weyn inuu marsado midaan, ilmaha subaxdii markay baxayaanna tan loo marsho, ma garateen? Wiilasha wixii maaragtay 12 jirka ka weyn in tan loo marshaa wanaagsan, ma garateen? Timaha adag wiilasha yararka hadda afrowga la baxa, Oo timaha maaragta daysta ha loo soo iibsho, ma galateen? Ugu kaalmeeya ilmaha yarkaa timaha ay daysanayaan. Timaha hadday daystaan ilmihi waxba maaha, raalli ahada, waxba maaha. Timaha qofku waa daysan karaa, ninka ragga timihiisa waa daysan karaa. Waxa xun in timaha qaar la xiiro, qaar la daayo, taasaa maaragta nahyi kusoo arooray. Marka wiilasha adoo u sheegahaya ayaa haddana waxaad leedahay, "Hooyo, gaabi hoos timahaaga, kulli ha wada xiirin, in yar laakiin xagga sare gaabi." Marka tanna timaha, kuwa weliba timaha adag, kuwa timaha jilicsanna qurux bay uga dhigaysaa, maasha Allah. Marka waa idinkaasa, walaalayaal, khayr badanaa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.